Itoobiya ayaa eedeyn cusub oo yaable u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka dhex aloolsan tahay xiisad dhinaca badda ah oo hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Xiisadda labada dal ayaan weli la xalin, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo ama lagu xalinayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana Itoobiya waxay mar kale eedeemo cusub u jeedisay dowladda Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo waraysi bixiyey waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay dafirtay wanaaggii Itoobiya ay u haysay Soomaaliya, isaga oo sheegay in kumanaan ciidamo Etoobiyaana ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay u dhimanayaan oo ay naftooda u hurayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi taliyaha: "Dowladda Soomaaliya way dafirtay wanaaggii aan u samaynay Soomaaliya, halka shacabka Soomaaliya ay u mahadcelinayaan ciidamada Itoobiya," ayuu yidhi taliyaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay iyagu garowsan yihiin nafhurista ciidanka Itoobiyaanka ah si ay Soomaaliya ugu noolaato nabad, sida uu hadalka u dhigay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Ninkan ayaa waxaa kale oo uu sheegay in haddii ciidankooda howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ex AMISOM u jooga Soomaaliya ay baxaan, aysan dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho kusii shaqayn doonin oo Shabaab ay soo geli doonaan, dhibaatooyin xooganna ay wajihi doonaan. "Beri hadday ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya, uma maleynayo in dowladda Soomaaliyeed ay fadhinayso Muqdisho," ayuu yidhi taliyaha ciidamada Itoobiya oo ku faanaya in door weyn ay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa heshiiskii badda ee Addis Ababa, wuxuuna sidoo kale ku soo aadayaa xilli ciidamada Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dagaalka Al-Shabaab, kaasi oo bannaanka u soo saaray tayadooda. Itoobiya ayaa weli aan ka laaban damacoodii guracnaa ee ku aadan inay qaataan qayb ka mid a badda Soomaaliya, waxaana lagu siiyey heshiis Addis Ababa ka dhacay 1dii Janawari ee sanadka 2024-ka. Itoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa inay bad u baahan tahay, si kasta ay ku heli kartana ay u raadsanayso. Waxaa hadda socda dadaalo lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana wada Turkiga iyo Kenya. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Kenya, Ruto iyo sidoo kale Erdogan, ayaa dadaal xoogan ugu jira ama wada si ay u dhexdhexaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo xiisad xoogan ay u dhexayso. Labada mas-uul ayaa midba waxa uu wataa shuruud adag oo ku aadan in la kulansiiyo ama ka hor kulanka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu waajib ka dhigay ama shuruud uu ku xiray in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii sharci darada ahaa, halka Itoobiyana ay sheegayso inaysan ka laabanaynin heshiiskaasi. Waa meesha keliya ee la isku hayo oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay diidan yihiin. Lama oga sida Turkiga iyo Kenya ay ugu suurtageli doonto inay dhexdhexaadiyaan labadan wadan oo xiisadooda ay taagan tahay ku dhowaad 2dii bilood ee lasoo dhaafay. Shalay waxaan baahinay in Itoobiya ay ciidamo badan soo gelisay gudaha Soomaaliya, ciidankaasina waxay ka shaqaynayaan inay duulaan ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo Somaliland awood looga saaray sanad ka hor. Ciidankan Itoobiyaanka ah ee soo galay Soomaaliya waxay tageen deegaanada Somaliland, waxayna isku diyaarinayaan ama ay doonayaan inay garab siiyaan ciidamada militariga Somaliland oo qorsheynaya inay dagaal xoogan ku qaadaan shacabka SSC Khaatumo, maadaama Somaliland oo dhan laga saaray deegaanada SSC Khaatumo. Duulaankan cusub oo Itoobiya iyo Somaliland ay qorsheynayaan lama oga inay dowladda Soomaaliya ka warhayso iyo in kale, laakiin arrintan waxaa xaqiijiyey hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, oo sheegay in Itoobiya ay uga digayaan inay tallaab u soo qaado dhinaca SSC Khaatumo. Dhinaca kale, guddi farsamo oo Somaliland ay u xilsaartay heshiiskii sharci darada ahaa ee Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ayaa tegey deegaanada dhaca xeebaha, deegaanada Somaliland ee dhaca xeebaha, gaar ahaan galbeedka deegaanadaasi. Guddigan oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale khubaro waxay halkaasi u tageen inay qiimeeyaan oo ay indheeyaan deegaanada xeebaha ee Somaliland, maadaama heshiiska la fulinayo oo Somaliland ay wado dadaalo ay heshiiskaasi ku dhaqangelinayso. Meelaha ay tageen guddigan farsamo oo Somaliland ay u xil saartay arrintan waxaa ka mid a deegaanka Lugahaya ee gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama.
Waxayna halkaasi kula kulmeen odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi, waxayna ka wareysteen xaaladda ammaan ee deegaanada dhaca xeebaha iyo sidoo kale meelaha Itoobiya la dejin karo ee halkaasi ku yaala. Lama oga in tallaabadan Somaliland ay qaaday inay wax ka og tahay dowladda Soomaaliya ama ay ka warhayso. Muuqaalo la baahiyeyna waxaa ka muuqda guddigan oo indhiindheynaya ama kormeeraya deegaanadaasi. Somaliland weli aqoonsi kama helin Itoobiya. Heshiiska sababta ugu weyn oo ay u gashayna tani ayay ahayd. Waxaana hadda muuqata in Somaliland aan la aqoonsan, sidoo kalena heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya aysan weli dhaqangelin. Maalmo ka hor waxaa la baahiyey in Itoobiya suurtagal ay tahay inay ka laabato qorshihii ay ku aqoonsan lahayd maamulka Somaliland. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha dhammaan dhacdooyinkan iyo xaaladda gobolka ka taagan halkan ayaad kala socon doontaan.